Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa waxay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Kulanka ay xildhibaanada yeesheenna waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya intooda ugu badanna kulankii maanta waa ay soo xaadireen. Hase yeeshee guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka codsaday in kulamada muhiimka ay yeelanayaan xildhibaanada in ay soo xaadiraan kuwa maqan, weliba u maqan bilaa sababta ah. Guddoomiyaha ayaana ka codsaday habdhooraha in uu xildhibaanada ka hor akhriyo xildhibaanadii maalmihii lasoo dhaafay ka maqnaa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray in la sheego inay ku maqan yihiin sabab iyo sidoo kale sabab la'aan. Hase yeeshee habdhooraha ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey xildhibaanada maqan magacyadooda. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo sidoo kale hindis sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaha dowladda ee mas-uulka ka ah mashaariicda kala duwan iyo waaxda farsamada, taasoo keentay caqabado saameyn ku yeelan kara isla xisaabtanka, maaraynta mashruucyada iyo qaadashada go'aanada. 3, qaybta lixaad ee sharcigu ma dejin habraac cad oo loo hoggaansamayo oo hagaya marka mashruuc la bilaabayo, sida ku cad qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Mashruuc kasta waxaa looga baahan yahay shahaadada bixinta qandaraasyada ama concession certificate wax la yidhaahdo si uu u bilaabmo marka. Hase yeeshee qaybta lixaad ee sharcigu ma aysan bixin tilmaamo faahfaahsan oo ku saabsan habka loo heli karo shahaadada. Tani waxay abuurtay xaalad ah in mashruucyada aan si hufan loo bilaabi karin, maadaama berbilowga uu noqday meel mugdi ku jiro.
Hindise sharciyeedkan waxaa laga leeyahay dhowr ujeedooyin oo kale ah: in la dejiyo nidaam sharciyeed oo cad oo lagu maamulo macdanta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in khayraadka macdantu ahaado mid u faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed. In la dhiirigeliyo maalgashi sugan, hufan, kana imaanaya gudaha iyo dibadda, islamarkaana samaynaya shaqo abuur iyo dhaqaale waara. In la ilaaliyo deegaanka iyo badqabka bulshada ku dhow goobaha macdanta si aanay waxyeelo uga soo gaarin deegaanka, caafimaadka iyo xuquuqda bulshada. In la dhiso awood dowladeed oo lagu maamulo khayraadka macdanta si waafaqsan mabda'a maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.